Waaya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxoogaa baa yara dhacaya, waxoogaa baa yara dhacaya oo ah. Waa in salaamay marka hore. Waa maalin Talaataa, galabnimadii shaqadii baan ku noqonayaa. Marka horii horaan gaaskayga ayaa hooseeya, gaas baanu ku shubanaynaa. Marka gaasku waxa weeyaan ilaa iyo 36 kilomitr buu igu wadayaa, wax yar baa ku jira. Marka wallaahi waa hawadu way fiican tahayba, waa ilaa 6 degree. Hawadu way fiican tahay oo plus roobabada ayay lahaayeen, saadaashu roobab bay sheegaysay. Marka waatana masi bay noqotay meesha. Gaari baa soo maray meesha. Jawigu waa sidaas. Jawigu wuu liitaa. Heerka waynu ku soconaynaa. Waan idin salaamay, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Gaaskaynu ku shuban halkaas xidhuu leeyahay, xidho. Marka arrimaha bulshada ayaynu waxoogaa ka yar hadli doonaa. Dhibaato weyn baa Soomaalida ka haysata TikToka iyo arrimaha bulshada. Wax alla wixii hoos loo dhamayn jiray oo dhan baa dibadda la keenay. Caloosheenii baa dibadda taala iyo jirteennii qoysaska. Waxaa meesha ka socda aad la yaabaysaa. Qofka labada qof ee waalidka yihi ee isqabay ee weliba carruurta badan isu yeeshay, haddii ay kala tegaan oo Ilaahay toodii ay kala dhammaato, waxaa wanaagsan fasarrixuuhunna saraaxan jamiila, oo si wanaagsan lagu kala tegaa wanaagsan. Ma garanaysa? Dira baa la yidhi, si wanaagsan u dira. Dee imika adiga arkaya waxa meesha ka socda, ciddii aragtay baa aragtay. Marka waxa weeye runtii baraha bulshadu, social media, wayna muxuu ahaayey, wayna Ina kharribay. Waxaa ka daran cayda la iscaayayo. Xataa Ramadaantii lama tixgelinayo, ma garanaysa, bishii Ramadaan ee dhexdeeda la yidhi Ilaah barya oo istikfaarta badsada oo wanaagga iyo samafalka iyo badsada. Waxaad arkaysaa, muxuu ahaye, la iscaayayo, meel TikTok la yidhaaha la isku soo fadhiisanayo. Dumarkiibaa ugu sii daran, shaqo kaleba ma hayaan, maalkaasi kuwa wada soo wada furteen account TikTok, markaas way accountiyada iskaga gudbayaan oo ay halkaa ku dhuryamayaan oo isku caayayaan oo bismillaahi raxmaan raxiim. War wax la arag, bulshooyin kalena wayna la qabaan oo runtii waan arkay, waa wax ka soo kordhay TikToka, laakiin Soomaalida ugu sii daran, waayo awalba Soomaalidu waa oral society, waa hadal, waa bulsho hadal. Marka waan ku dhibannahay social mediahii, waan ku dhibannahay. Waan ku dhibannahay social mediahii. Halkan baan kaga shubay, markaa halkan baan kaga shubay. Halkan baan kaga shubay, saaxiibayaal. Haddaad halkaa iga arki kartaanna okay, halkaasaan dhigan. Koley hadalkayga dhamaysan baan malayn, aad arkaysan baan malayn. Halkaasaan dhigan. Marka halkan baan kaga shubay.
Waan soo dhameeyey, saaxiibayaal. Waan ku soo shubay gaaskii. Qadhin aan ka soo qaatay. $20 baan ku shubay. Bishii afraad haa wata. Waxaan oo dhan waa gaaskii. Wata, saaxiibayaal, wata. Wata gaaskii aan ka soo shubay. $20 baan ku shubtay. $20 baan ku shubtay kowdha. Marka halkaan dhigno. Maantana ma highwaygan iska maraynaa. Allah farxane. Halkaasaan highwayga kaga dhacaynaa. Halkaan baan kaga dhacaynaa highwayga. Roob iyo waxa isku jira maxay? Roob iyo baraf baa isla dhacaya. Baraf qoyan weeyaan oo biyo u dhow. Marka social media aan ku jirnay, social mediahii waynu ku fail garownay, waan ku saaqidnay. Tan imika u dambaysay ee ka socota nin halkan oo Torontadan deganaan jiray oo gabadh aabaheed baa waan garanayaa, ina Maydhane, ina Maydhanaa dhalay, ina Maydhanaa dhalay, Maxamed Maydhane, Allah u naxariistay. Maxamed Maydhane waqti yaroo gaaban baan is aragnay. Nin wanaagsan buu ahaa. Corneyl wuxuu ahaa topographistia ciidamadii Soomaaliya, cilmiga topographiga soo bartay, topographiga ee dagaalgelinta. Khabiir buu ahaa, xildheere xagga dagaalka iyo khidadihiisa aad caan ugu ah. Wuxuu ahaa nin aan xaqiisa aan ka laalaaban buu ahaa. Wuxuu doonaa Siyaad Barre iyo madaxdii ka sarreysay ee ninkii xukumayay Cali Samatar bay aad iskula dhib arkeen, siduu ii sheegay. Marka Cali Samatar markaa u demote gareeyey, demotion buu ku jiray ilaa muddo. Boolka Cali Samatar bay col ahaayeen. Marka siduu ii sheegay, muddo ayay maxkamada isagii Cali Samatar maxkamadaha dowladaha ayay isku haysteen. Dhul baana isku haysteen, dhul laha uu lahaa. Marka markii dambe demotion baa laga dhigay, waa la demote gareeyey oo waa la fadhiisiiyey, adigu waa shaqadii baa laga fadhiisiiyey oo dee buulka wax la yidhaahdo, buulkaa la odhan jiray.
Ninka marka la keeno Xamare meel un la iska fadhiisiyo, cunto iyo un la siiyo miiska saraakiisha. Markaa Jawhar baan anu ku arkay 1986 ayaan Jawhar ku arkay Maxamed Maydhane, oday dheer oo xoog weyn oo cad buu ahaa, Allahu naxariisto. Intaasaan ka aqaanay. Marka faylal waaweyn buusan jiro oo ninkaas ay haysteen. Marka ninkaasaa dhalay gabadha meesha iminka lagu haysto, muxuu ahaayey, meesha nin oo ku ceebeynayo. Toronto ayayna joogaan baa layidhi. Laakiin waxa mushkiladdu waxa weeye, yani nin intaa la eg oo intaasoo carruur ay u dhashay oo waxay doonaha ku ahaa, yani ha sameeyaan reerkaas, waxay ahayd inuu qarsado. Wadaadna uu sheeganayaa, fact magac wanaagsan baaba loo naanays wanaagsan buu leeyahay, Abudujaana la yidhaha, Abudujaana. Bismillah, saxaabigii weynaa weeye, magaciisu leeyahay, nebiga difaacay maalintii Uxud. Marka waa mararka qaarna sidaan ka maqlay waxa weeyaan wuxuu ahaan jiray culimada waaweyn ninka soo dhoweeyuu ahaan jiray. Ninka waa nin diin leh ayuu ahaa, laakiin waxaa la yidhi ducada ugu weynee Ilaahay la baryaa waa inuu diinta Ilaahay si fiican kuugu sugo, magaranaysa. Ninkan waxaan u malaynayaa inuu xanuunsanayo, dadkuna aanay ogeyn wuxuu meesha ka leeyahay iyo wuxuu meesha soo bandhigay. Intaa u dhaafi maayo, laakiin waxa weeyaan si guud unbaan muxuu ahaa uga hadli. Marka waxa weeyaan waxyaalaha sariirta iyo guriga iyo inayna soo dhaafin ay ahayd baa ayaa dibaddii la keenay. Waa caloosheenii oo dibadda u soo baxday, ma garanaysa. Ilaahay dee waxa weeyaan inuu maanta jawigu, saaxiibayaal, waa caynka. Jawigu waxa weeyaan maxay? Waa sidaas jawigu. Xeerka saa jawigu ma fiicna. Marka waxyaalaha inaanay ka soo bixin sariirta iyo guriga hurdada, haddii xitaa la kala tego oo la isfahmi waayo, waa inayna waxyaalahaasi soo bixin, ma garanaysa. Wixii baa dibaddaas maraya oo bulshada u soo baxay oo de waa foolxumo. Ninkaas ma garanayo foolxumada ayaan u malaynaya, foolxumada iyo waxay wanaag iyo Xumaantii baa iskaga darsamay runtii. Markay maskaxdu ay depression iyo waxa markay dhacaan, xumaanta iyo kala gare iyo ma kala sooci kartid. Marka Ilaahay caafiyo ninkaas. Inuu depression haystaan u malaynayaa, depression galay. Laakiin waxaa la yidhi markii hore waa say dadka qaar sheegayaan nin wanaagsan buu ahaa, qaar waxay sheegayaan nin dumarka dila ayuu ahaa, qaar qolo qolaba waxbay sheegayaan. Waxba ku fogaan mayno. Waa foolxumo dee, ma garanaysa. Marka Allah u sahlo gabadha. Xaggayga waxba weli lagama maqal, way iska aaminsan yihiin, way fiican yihiin. Wax jawaaba iyo wax hadala lagama maqal. Sidaas baana wanaagsan, sidaas ku akaada ayaan odhan lahaa. Ha u jawaabina ninkaas. Carruurtiisii baa xitaa usoo jawaabtay oo yani carruurtiis buu meelaha ka caayayaayo. Waa nin dhibaata ku dhacday ninka. Wax kastoy tahayba, si kastoo looga gardaran yahay, yaa waxaa inuu la yimaado leeyahay. Aynu ka gudubno. Maanta waxay ahayd maalin kale oo ninkii Trump ahaa iyo hanjabaadiisa ay hirgelayeen. Marka Maxamed Dulmadiid baan hadda ka yar maqlayay, ra-iisul wasaarihii Canada oo cataabaya gundaha iyo ammaanaya muxuu ahaa siaa waa. Marka Canada dhibaato haysata runtii, dhibaatay ka baqayaan oo waxa weeye Canada way isa siisay, Maraykan way isa siisay. Dee haddee maalin unbaa laguu soo bixi haddaad qof hoostii ku noolaato, maalin unbuu laad kugu dhufan uu ku odhan warooda iga tag. Marka Allah sahlo, dhibaatadaasaana haysataa annaga. Alla wixii aan dirayn oo dhan ee waddankaa geynaynay ayaa lagu soo rogay canshuur dabarjaba. Trump waa nin muxuu ahaa Maraykanka aan lacag u soo celinayaa leh. Sabab waxa weeyaan uu saxan yahay waddankayga. War waxa weeyaan waa tit and tat, tit and tat. Yani waxa weeyaan waxaad igu samay haddaad cashuur i saartaan, cashuur baa ini saaraya. Waa caynka. Maraykankii lagu dul soconayay ma jira buu leeyahay ee xoolihiisa la cunay. Anu khalad uma arko hadduu nin yidhaaho war waxayga waan ceshaday. Maraykanku waa saxan yahay, ciddii ku dul noolayd ha ka degto. Marka hase yeeshee Dulmidiid wuxuu lahaa doolarkii baa dhulka ku dhacay markii ay hirgashay cashuurtii ama tariifadii uu Canada kusoo rogay iyo Mexico labadaasi kusoo rogay moogta. Alla wixii naga soo galay buu yidhi 25% ayaanu saaraynaa. Doolarkii baa dhulka galay baa yidhi. Bal waan eegi doonaa, hadda maan eegin. Warjawigu waa xun yahay saaxiibayaal. Roob iyo waxbaa isdhex cararaya. Yaa.
Baabuurta. Marka waxa weeyi hawsha muxuu ahaa baraha bulshada waynu ku dhacnay, saaqid baynu ku noqonnay, dumarkeennii iyo raggeennii waynu ku baabanay. Dadaan xishoonayn, waxay ka sheekaynayaan aanan la garanayn, wixii dadka u qarsoonaayee hoos loo odhan jiray kor ku dhawaaqaya. Foolxumo ka xumi ma jiro. Gaala iska dhigdhigayaan, gaalada ay matalayaan. War gaaladiina xaggaasaan ka marnay, waan bara dheeraynay. Marka waxa weeyaan Ilaahay Soomaaliha u sahlo. TikTok anuu account kuma lihi, laakiin dee wixii bay soo dhigayaan haddana, muxuu ahaa, YouTube bay haddana lacag ka doonayaan, bay kasoo dhigdhigayaan. Haddii TikTok nagaga qarsoon lahaan lahaa ma aanaan aragnin, waayo TikTok mana galo, accountna kuma lihi. TikTok iyo Facebook iyo waxaasoo dhan anu beri hore iska wixii bay soo dhigayaan halkan haddana qaar ka raadsanaya ma garanaysa, qaar noloshooduba noqotay muxuu ahaa inay YouTube usoo risaq doontaan. Bal YouTube dadka usoo risaq doonanaya ka war. Marka wax walba waa inuu ninkaas waa inuu wax walba soo dhigaa, wax walba waa inuu waxba dhowran. Adiga lama helayo dee view iyo da wax daawaday iyo ma helayo, waa inuu waa khasabnaas ka sheekeeyo. Taasina ma fiicna dee. Dadkan baa muslim bay odhan maysid Soomaalida waxay samaynayaan. Dadkan baa muslimnimada in yarna caara muslim bay odhan maysid magaraas.